Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook iyo YouTube. Kusoo dhowaada warbixino xasaasi ah oo ku aadan Tigrey, qowmiyadda Tigreyga oo la soo baxay gebi ahaanba hubkii u aasnaa, muuqaalo iyo caddaymo aanu idila wadaagi doono, iyo Etoobiya oo lagu eedeeyey inay caruur saqiiro ah islamarkaana da'doodu ay aad u yar tahay ay askaraynayaan, iyadoo gobolka Oromada uu ka socdo afduub baahsan oo loo geysanayo dadka deegaankaasi ku dhaqan si xooga iyadoo loo askaraynayo. Macluumaadka wararkaas oo faahfaahsan intaanan u gudagelin, daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhowaada muuqaalo hordhaca.
ኸድ ኸድ። ኧረ ሂድ ፍሬንድ ያሳልፋል። ኸድ ኸድ ይሓልፍ ኢኻ ገሬ።
Kani waa muuqaal muujinaya ciidamada xogaga Tigree oo hubkii ugu dambeeyey ee godadka ugu aasnaa la soo baxay. Warbixin dhammaystiran ayaynu idinka haynaa. Tigree oo u diyaar garoobay soo afjaridda taliska Abiy Axmed, iyadoo ay iska soo xireen dhammaan goddolooladii dagaaladii hore ay inay ku jabaan fududaynaysay. Kuwani waa waalidiinta dhalay carruurta uu Abiy Axmed iyo sidoo kale maamulkiisu ay afduubanayaan. Waxaa aad loo baahinayaa muuqaallo muujinaya hooyooyin iyo sidoo kale aabbayaal eryanaya ilmahooda inay kala soo haraan taliska Abiy Axmed ee hadda saqiirada da'yarta ah door biday inuu afduubto. Dadka la ciidameeyey waxaa ka mid ah dhalinyar da'doodu ay aad u yar tahay oo da'da 14 sano ilaa iyo 15 sano inay jiraan lagu qiyaasay, kuwaas oo aanan ka garanayn dagaalka iyo dhibaatadiisa iyo sidoo kale xeeladiisa waxba, islamarkaana ciyaalo yaryar. Warbixin ayaynu idinka haynaa dowladda Maraykanka, xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo arrintaasi ka hadlay, walaacna ka muujiyey, iyo sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka qaybo ka mid ah oo ka digaya inay Etoobiya wax ay waddo ay joojiso. Kusoo dhowaada warbixintaas. Marka hore waxaynu ku horey doonaa, hadduu Allah wadala raalli ka ahaado, maamulka Tigreega ee TPLF ama madaxda ugu sarreysa ee Tigreega ee TPLF iyo TDF waxay gacan saaxiibtinimo ka heleen dowladda dalka Eritrea iyo sidoo kale dowladda Masar iyo Sudan oo ay yihiin xulufo marka la eegayo dowladda Cabdilfataax Alburhaan uu hogaaminayo. Waxaana hadda markaasi iska soo xireen dhammaan kanaaladii iyo godadkii ay markaasi ku jabeen dagaalkii hore ee November 2020 ilaa iyo November 2022. Dagaalkaas oo qaatay muddo 2 sana ah, galaaftayna nolosha dad ka badan 600,000 oo ruux oo u badnaa qowmiyadda Tigreega. Tigree oo dagaaladaasi guulo waaweyn ka gaarayay ayaa mar walba waxay la kulmayeen dhabarjabin iyo dharbaaxo kaga imaanaysay dowladda dalka Eritrea. Asiyaasi Afwerki iyo sidoo kale Debretsion Gabre Mishail waa dadka isugu dhow hadda marka la eego, waana laba nin oo saaxiibo ah. Eritreyaanku waxa ay markaasi hadda garab siinayaan jabhadaha Faano iyo sidoo kale jabhadda Tigreega ee TPLF. TPLF haddaba, daawadayaal, waxa ay ahayd tii 27 sano xukumaysay talada waddanka Etoobiya. Waxayse hadda bilaabeen in ay la soo baxaan hubkoodii, islamarkaana intii ugu dambeeyey ayaa la sii daayay muuqaal ku aadan, taasoo markaasi ku tusinaysa heerka uu marayo diyaargarowga ay wadaan Tigreega. Sawiradan dhowaan ayaa la baahiyey kadib markii dagaal culus uu ka dhacay deegaanka Canfarta, gaar ahaan xuduudda uu la wadaago gobolka Tigreega. Tigreegu durbaba waxay bilaabeen inay soo saaraan hubkii u xabaalnaa oo hubka madaafiicda goobta, artileriyada iyo sidoo kale BM-yada iyo tawaangida, wax allaale iyo wixii xaraysnaa ayay la soo baxeen. Waana wiishashkii oo godadka ka soo saaraya hubkii u xabaalnaa ee ay xabaaleen. Heshiiskii Pretoria lagu galay ee November 2022 ayaa waxa uu dhigayay in hubka dhigis lagu sameeyo TPLF, laakiin TPLF kaarto ayay degtay oo wax yar oo hub ah oo xataa 5% aan ka ahayn hubkii ay haysatay ayay dhiibtay. Hubkii ay horay Tigreegu gobolkooda ugu xabaasheen iyo kii markii dambe ay xabaaleenna hadda ayay soo saareen. Muuqaalka hadda aanu idiin sii daynayno waxa uu muujinayaa, daawadayaal, iminka muuqaalkan oo kale hadda wuxuu muujinayaa.
ኧረ ሂድ ፍሬንድ ያሳልፋል። ኸድ ኸድ ይሓልፍ ኢኻ ገሬ።
Yani muuqaalkan wuxuu ka turjumayaa Cagaf-cagafyada Tigreega oo gobolkooda buuraleyda ah ka soo saaray dhammaan hubkii xaraysnaa. Tawaangidii ayay soo saareen, madaafiicdii goobta ayay soo saareen. Waxaana kooxda Oromada ah ee taageersan Abiy Axmed iyo maamulka hoogay ay markaasi leeyihiin waxay hubkani u sii wadaan inay dhanka Eritrea u tallaabiyaan iyo sidoo kale inay kula dagaalamaan ciidamada ku sugan galbeedka gobolka Tigrayga ee aagga Humeera ilaa iyo ereyadaas inay ku burburiyaan, iyo sidoo kale inay ku caawiyaan jabhadda Fano ee Axmaarada. Saddexdaa arrinba way u soo saareen hubka ayay leeyihiin. Hubkani shacbiye inay u gacangeliyaan oo dalka Eritrea ah, iyo sidoo kale inay markaasi dhinaca gobolka Axmaarada ee Fano dagaalka oo hadda ay qayb ka yihiin Tigreega sida lagu eedeynayo inay ku biiriyaan oo ku cusleeyaan, iyo sidoo kale inay dhinacan kale ee galbeedka Tigreega oo duulaan adag inay ku qaadi rabaan ay qorsheeyeen sida la sheegay ay ku bilaabaan. Intaba way u samaynayaan inay hubka usoo qofaan ayaa la leeyahay. Tigreegu waa cudud aad u adag dhanka dagaalka marka laga hadlayo, waana qowmiyad inkastoo la sheego inay tir ahaan 5 milyan gaarayaan marka gudaha Etoobiya laga hadlayo, haddana dad isku kalsoon oo qowmiyadnimadooda ku kalsoon, islamarkaana aaminsan in qofkoodu uu dhigmo halkooda qof 100 nin oo Oromaa inuu ka awood badan yahay halkooda nin. Waa siday aaminsan yihin ama gabadhooda. Waana fikir ay qabaan dadka Tigreega ah oo markaasi isu hilbadirira oo si kaliya laaba u dagaalama marka dhanka dagaalka laga hadlayo. Waxaana eegi kartaa masaafada dagaaladii ay jarayeen iyagoo qowmiyado kala gedisan oo Itoobiyana la dagaalamayay oo waddanka Eritrea oo gadaal kaga dhufanayay oo daroonooyin lagula dagaalamayay. Dagaalkii 2021-kii ay ku jireen ilaa 20-kii dabayaaqadiisi ay soo bilaabeen ilaa 22-kii, labada sano ay wadeen. Waxaad arki kartaa masaafada markaad dib u eegtid intii ay jarayeen, inta kilomitir ay jarayeen, deegaankooda intay kasoo baxaan kan Amxaarada soo dhex maraan, caasimadda Adhisadu ay 100 kilomitir u jirsanayeen ee Arat Kilo ayagoo raba inay qabsadaan. Halkaas ayaad ka arki kartaa fikirkooda, daawadayaal. Waa tahay saaxiibayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa falanqaynta hubka Tigreega ay la soo baxayaan oo markaasi la sheegay inuu marayo marxaladii ugu sarraysay ee diyaargarow inay marayaan. Yacni Tigree iyo Abiy Axmed mar labaad ayay is arkayaan. Halkan haddaan kaa dabageyno, Abiy Axmed Oromadan ama ciyaalka yarka ee xoogga uu kusoo ciidamaynayo ama qowmiyadda Oromada la dhaho intay u dirirto kama difaaci karto Tigree. Taas waa wax cad. Diyaaradaha daroonada aana Tigree ma joojin karaan. Cududii 2020-kii November ilaa 21-kii iyo 22-kii November laga soo gaarayay, cududii istaajinaysa ciidamada Tigreega sida waaqica waxay ahaayeen ciidamada dalka Eritrea. Tigreega xilligaas, si aad u fahantid jihada dagaalku u socday iyo meesha uu ka socday, Tigreega xilligaa waxaa isugu tegayay, daawadayaal saaxiibayaal, nimanka la yidhaahdo Axmaarada, ama Fano ha noqdaan ama ciidamadooda Liyuga ha noqdaan ama dadka shacbiga ha noqdaan, oo gobolkan Alamata iyo magaalooyinkaasay sheeganayeen. Gobolkan Raaya ee ay degto qowmiyadda Raaya ee markaasi ka tirsan Tigreega oo muran dhuleed ayaa jiray. Maxaa yeele gobolkan wuxuu dib ugu noqonayaa sagaashameeyadii markii ay qabsadeen Tigreegu dalka ayay gobolkaas soo ceshteen, oo waxay sheegeen inuu gobolka ay ayagu horey u lahaayeen uu ka maqnaa. Waa gobol bad ahaan aad u yar si marka loo eego, si marka loo eegana dhulka Tigreegu marka la eego qayb dhan oo ka maqan ayuu ahaa. 27 sano xukunka waddanka ay hayeen gobolkaasi dabcan wuxuu hoos tegayey gobolka Tigreega. Laakiin Axmaar oo ciilkaa qabta xukunkii Tigreega ee TPLF na wax weyn ka tirsanaysay, waxay si hagar la'aana u taageereen Abiy Axmed, oo la sheego inay reabtina u yihiin gabadha uu qabanay Axmaaro tahay. Si waxay u taageereen yani hagar la'aan ah, dantoodana way ka dhex arkayeen. Sidoo kale waxaa la sheegaa Axmaaradu inay rabeen markay xuduudda Tigreega dhulka geliyaan in ay aaminsan yihiin Oromadu inaysan waxba haysan karin xukunka oo ay ka adag yihiin oo ay beeraha iyagu ku fala jireen, ku shaqaysan jireen. Waxayna rabeen inay mar kale ay qabsadaan taliska Addis Ababa oo ay Etoobiya markaa iyagoo Tigreeg soo jebiyey inay Oromada intay jebiyaan xukunka ka tuurtaan. Waa qadiyadda ilaa hadda ay u dagaalamayaan jabhadda Fano, waa in ay aaminsan yihiin inaysan Oromo waxba maamuli karin oo nimankii reer Abasinya ee waddankan haysan jiray, gaar ahaan Axmaarada, in loo celiyo oo boqortooyadoodii ay soo celiyaan ayay aaminsan yihiin. Waxaase u dagaalamayaan ilaa hadda Tigreega. Marka halkaa qowmiyadihii oo dhan iska daa wax kale, ee Soomaalida xataa liyugoodii ayaa Mustafa Cagjar lagu amray inuu qayb keeno oo waa la isugu tegey kililka Canfarta, kililka Soomaalida, shucuubta Koonfureed, Dhabuub, Sidaama, cid aan la keenin qowmiyadihii Oromo wax oo dhan waa la geliyey. Markii la geliyey Gambela, Bishangul, cid walba waxaa laga keenay, ismaamul walba ama qowmiyad walba ciidan ayaa laga keenay. Intaa hawsha uguma keenay, Eritreana gadaal ayay kaga dhufatay.
Nimanka horta sidaasaa lagu jabiyey. Daroonooyinkiina xagga sare ayay ka bartilmaamaysanayeen. Waxaad qiyaastaa ummad aan bad lahayn oo dhinacan xuduudka saddexagalka ee Suudaan iyo Eritrea iyo Itoobiyana waa xiran yahay, oo aagan Humayre iyo Walqayt iyo eriyadaasna way xirnaayeen, waa la xiray. Xuduud dhuleed uma furna, bad ay hub iyo saanad kala soo galayaan uma furna. Hubkii ay horey u xabaasheen iyo wixii ay dowladda Etoobiya ka furteen ayay ku dagaalamayeen muddo aad u dheer. Shidaal iyo saahi ma helayaan. Baddii dhanka Eritrea ka xigto, Eritrea way la diriraysaa. Go'doon ayaa la geliyey, macnaha 2 sano oo calool adayga ayay dagaalamayeen. Askar badan ayay galaafteen oo nolosha ay u qoonsadeen. Dagaalkana horumar ayay ka sameynayeen, laakiin markay horey dhanka Adhisaba usoo socdaanba oo ay magaalooyinka Kombolcha iyo Disiye iyo ay soo marayaan, Woldiye iyo markay soo marayaan kilka Axmaarada soo dhex jiirayaanba, waxaa ku dhacaysay in gadaal lagaga dhufto oo Maqale ay soo istaagaan nimanka la yidhahdo Eritrea, oo iyaguna ka ciil qabay dagaalkii 98-dii ilaa 2000, 2001-dii dhex maray iyaga iyo TPLF. Halkaa weeyaan meesha ay sartu ka quruntay, islamarkaana ay ka jabeen nimanka la yidhaahdo Tigray. Maanta Axmaare iyo Tigray cadow iskuma ahan, oo jabhadda Faano waxaaba la sheegayaa inay TPLF ama TDF ciidankeedu ay taageerayaan, marka qaarkood ka barbar dagaalamayaan. Eritrea cadow iskuma ahan, oo Eritreyaankii oo dharkii soo bedeshay iyo TPLF mararka qaarkood waxay caawinayaan nimanka la yidhaahdo Axmaaro, oo ka arki reer Abasiya iyo inay reer Semitics la ahaayeen, iyo qoladan Tigreega iyo Tigranya nimanka la dhaho oo Eritrea ka talinaya, oo asal ahaan iyaguna dad walaala ah oo dad iska Soomaalida oo kale ah, isku luuqad ah, keliya xuduuddaas muxuu ahaa boqortooyada Aksum ka tali jirtay areadaas ahaa horay, isla markaana yani xuduudda un keliya kala qaybisay. Wixii xiriirkii hore ayaa la soo celiyey, cadaawaddii way baxday, waxaa waa kala qabnaa. Idinkuna Etoobiya oo qowmiyadaha ayaa anagoo Eritrean ugula dagaasheen oo kala gedisan, innagoo soo wada jabhadaynay oo Etoobiya wada qabsanay oo kala goynay, intii kalena adinka idiin dhiibnay. Meles Zenawi iyo cadaawaddii uu Eritrea iyo dhibaatadii dagaalka cuslaa ula galay, inkastoo iska difaaceen, waanu idinka aarsanay. Hadda marka waa inaan usoo jeesanaa nimaan tegi jirin hadduu nimaan tali jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Waa inaan usoo jeesanaa nimanka la yidhahdo Oromo, sidaa meesha uga saari lahayn. Dagaalku hadda wuxuu daaran yahay sidaa, daawadayaal, saaxiibayaal, si aad u fahantaan falanqeymaha iyo sidoo kale meesha ay wax kala marayaan. Hadda marka Tigree yaa joojinaya? Cid joojinaysa ma laha. Aaggii hadda Eritrea wuu u furan yahay xuduuddii, oo waxaa soo galaysaan horey warbaahinta Qaranka TV dhowr jeer uga baahinay. Diblomaasiyiintii Masaarida ayaa intay kasoo tallaabaan xuduuddii ayay ilaa Maqale ama Mekele, caasimadda Tigreega, ay soconayaan. Hubkii ayaa soo gelaya, sahaydii ayaa soo gelaysa, saaradii ayaa soo gelaya, yani anti drone gun qoriga la dhaho iyo muxuu ahaa anti drone jamming systemka iyo waxaasoo dhan baa loo soo gudbiyey. Waxyaabaha daroonada xataa lagu khalkhalgeliyo, lagu soo rido, waxaasoo dhan ayaa loo soo gudbiyey. Aagga hadda ay tuhmayaan keliya waa galbeedka Tigrayga, waa aaggan Wulqayt iyo macnaha ay dhacdo Humeere iyo dhulkaas weeyaan. Dhulkaas inay ku dhuftaan oo keliya oo dhanka Suudaan un ay si fiican u furaan unbaa u hadhay, laakiin dhanka Eritrea kaalmo dhammaystiran ayay hadda ka helayaan. Ayagana waxaa la sheegayaa hubkii hadda u xabaalnaa inayba hadda qaar la rabaa xataa inay Eritreyaanka ay siiyaanoo waxna ay halkaa dhigtaan, waxna ayba ayaga siiyaanoo dhahaan ku dagaalama. Abiy Axmed Eritreyaanka waa isku diray, Axmaaradii waa isku diray, oo Faano iyo dadkii xasuuq buu ku wadaa ee deegaankooda shacabka ahaa. Jabhaddu inkastoo ayadu ay ciidankii ka xog roonaatay, oo jabhaddaasi heer hadda waxay marsiinayaan qofka Axmaarka ah ee la shaqaynaya taliska Abiy Axmed isagoo nool inay cadcad u jarjaraan, isagoo nool yani inay googooyaan. Halkaasi qadiyadoodu maraysaa. Madaxweynihii deegaanka ayay Laalibelo dhawaan ku dili gaareen oo la ogaa askartii koofiyad casta ay ilaalinaysa qayb ka mida in meesha la dhigay, ilaa 20meeye nin ayaa la dilaa la dhahaa. Macnaha qadiyaddu halkaasay ka maraysaa. Marka Soomaali waa u ciil qabtaa Oromo oo chance ay ku raadinayaan. Canfar oo iyagu laftigooda kala qaybsan oo jabhado TPLF iyo taageersan ay jiraan un buu xoogaa garaba inuu ka helaya muuqata. Canfarna wax weyn ma tari karto marka la eego xuduudaha iska hor imaanayaan. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Qaranka TV, bartaa ku lena YouTube iyo Facebook. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe iyo follow si aad macluumaadka iyo wararka u hesho. Etoobiya marka way foolanaysaa. Muuqaalkan marka waa muuqaalkii ugu dambeeyey, yani muuqaalkan waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee heerka soo saarista hubkii xabaalnaa ee nimanka la yidhaahdo Tigray heerka u maraya weeyaan. Muuqaalkan muuqaalkii ugu dambeeyey weeyaan. Horey ayay sawiro idiin tusnay, haddana waa idinka arkayey iyagoo godadkii ka soo saaraya hubkii. Cagaf cagafyadii yaraa ayaa ama baaldoorsiyadii ayaa meesha maraya oo markaasi ka shaqaynaya iyaguna inay buuraha.
Ay hoostoodii ay geliyeen hubka. Waa dad mucjisaa dadkan. Hadda ka hor baa iri qori aka in la xabaalo iyo baasuuke iyo waa arki jirnay iyo qori suwa xataa 37 iyo waxaa, laakiin taangiyaal dhammaystiran ayaa inta la daday oo laga taxadiray ayaa la xabaalay, ayaa hadda lala soo baxaya. Waa dad dagaalku uu dhabka yahay. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, Etoobiya dhanka kale waxay bilowday inay ciidamayso dhalinyarada. Warbixin waxaa jirtay BBC du ay dhowaan sii daysay oo lagaga hadlayo arrintaas. Eedeyn culus ayaa loo jeediyey. Bal inankaanoo kale hadda askari in laga dhigo maxaa? Yani waa tabardarro heerkii ugu dambeysay ayay maraysaa. Hadhowna ayagoo maxaabiisa oo gabran ayaa la arki doonaa oo Axmaarada iyo Tigreegu ay qabteen. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, waxaana ujeedid waa dhalinyar yar yar ayay u badan yihiin. Hadda dhalinyaradan haddaa ishiisaa u marisid, eeg, 15 jiro waxaa ka buuxaa lagu leeyahay, 14 jir baa xataa soo kaxaysanaya. Da'da lagu qaangaaro diiniyan waa 15 sano Islaam markaan nahay. Gaalada ayagu waxay aaminsan yihiin 18 sano, oo de waxaas waa wax ayaga oo khuraafaad u gooniya. Laakiin haddii waddanku uu haysto dad raalli ahaanshiyo, yani dad raalli ku ah waddanku hadduu haysto inay ciidan noqdaan, in carruurta yararkaa la askareeyo xataa hadday 20 sano jiro yihiin ma fiicna, ma habboona. Oo dadka waaweyn oo diriri kara oo caqligoodu ku filan yahay, xeeladaysan kara ayaa dagaalka loo diraa 25 sano iyo wixii ka weyn. Baahida 14 sano Etoobiya oo sheegatay 100 milyan inay gaarayso ama ka badan tahay, inkastoo ay mararka qaarkood buunbuuniyaan, baahida ay ninkan yarka ah, wiilkan yarka ah, saqiirka ah, 13 jirada, 14 jirada ay u ciidamaynayaan, waxaa la sheegay niyadjab iyo hanla'aan iyo xaqdarrada Abiy Axmed iyo Oromadu ay ku socoto inay dadkii o dhan ka war heleen, qof dhimasho rabana uusan jirin. Itoobiyana marka hore mushaaraad askarta ma siiso oo budget wanaagsan ma lahan. Askariga Soomaaliga ayaa shan jeer ka mushaar badan askariga Itoobiyaanka. Sidaasoy tahay dadkii waa iska soo tuureen. Macnaa Oromadii ayaa hadda diidan oo dhahaysa annagu ma aadayno dagaal. Marka waxaa lagu khasbanaaday in la khasbo. Warbixin marka laga diyaariyey ayaan idiin marayaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayey cabashooyin badan oo ku aadan in dhallinyarada si khasab ah loo qabto, looga qabto waddooyinka iyo boosteejooyinka gaadiidka, loona qaado tababar ciidan. Warbixin BBC du ay soo gudbisay, BBC da ayaa ogaatay qoysaska maxaabiista iyo dadka arrintan la socda in dhalinyaro ay ku jiraan shaqaale dowladeed oo si khasab ah looga markaasi qabqabtay waddooyinka, lana geeyey goobo kala duwan si loo geeyo goobo lagu tababaro ciidamada. Dowladda Maraykanka ayaa warbixin ay soo saartay ugu baaqday Etoobiya in ay si khasab ah aan lagu askarayn carruurta aan qaangaarin, islamarkaana aan laga dhigan ciidan. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa warbixintiisa 2025 ugu baaqay dowladda Etoobiya inay joojiso sida sharci darrada ah iyo carruurta ay ugu tababarayso militariga. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa warbixintiisa sanadlaha 2025 ee Etoobiya ugu baaqay dowladda Etoobiya inay joojiso sida sharci darrada ah carruurta ay ugu qasbayso inay ciidamada ku biiraan. Waxaa jira dhalinyaro badan oo si qasab ah looga soo aruuriyey meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Oromiya, kuna biiray ciidanka difaaca qaranka. Banaasan oo magaciisa aan bedelnay waa shaqaale dowladeed oo ku sugan galbeedka Arsi, markaana ah dhakhtar xanaanada xoolaha. Maarch 14-keedii 2025 ayay ciidamada ammaanku ku xireen xilligu subaxnimadii kasoo baxay qoyskiisa oo uu shaqo u aaday magaalada Adaama, kana soo shaqo tegey. Waxa uu ku qaylinayay inuu yahay shaqaale dowladeed iyo dhakhtar xoolaha, balse ciidamada ammaanka dhag jalaq uma aysan siin codsigiisa. Waa la xiray oo la geeyey goobo ku taala magaalada Adaama oo ay isugu yimaadaan dhalinyarada ka kala timid qaybaha kala duwan ee Oromiya. Badhaasan ayaa kadib markii ay xireen maleeshiyada iyo booliska waxa uu fariin qoraal ah u diray qaraabadiisa oo uu degan meesha la yidhaahdo Shaashamane. Ka hor inta aan laga qaadin taleefankiisa, ciidamada ammaanka ayaa igu xiray magaalada Adama, ayuu yidhi. Mid ka mid ah dadka deegaanka Shaashamane oo ay qaraabo yihiin Badhaasan oo codsaday in aan magaciisa la xiga sababa amni darteed ayaa idaacadda BBC da uga warramay sida Badhaasan loogu xiray Adama iyo wixii uu la kulmay oo uu u kuura galay markii ay tageen magaalada Adama oo ay baadigoobayeen ninka Shaashamane. Ninkan Shaashamane ayuu iska joogay. Subaxnimadii waxa uu shaqo u aaday Adama, islamarkaana uu gaariga kaga degay. Isla markii uu gaariga kaga degay ayay qabteen, ayuu yidhi. Dhalinyaro badan ayaa lagu tuuray goobo lagu hayo, waxaana ku hareeraysan boolis iyo maleeshiyaad. Dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa sheegay in ehelada la qabtay markii uu subaxnimadii gaariga ka degay.
Gaariga ka degay agagaarka laanta socdaalka degmada Dagaaga ee maamulka magaalada Adaama. Markii aan weydiiyey khaladka aan sameeyey, waxa uu ii sheegay in ay qabteen in aan laamiga si khaldan uga gudbiyey, ayuu yidhi. Baraasan waxaa la xiray Jimcihii 14-kii Maajo. Islamarkii la xiray waxa uu qoray fariin ehelkiisa oo joogay magaalada Shaashamane oo u sheegay in la xiray ayuu fariin u diray. Waxay igu hayeen xafiiska maamulka Jimcihii, waxay iga soo saareen Sabtidii, ayuu yidhi, isagoo raaciyey inay geeyeen goob dadku ku badan yihiin. Waxaana halkaa u baxay Sabtidii, waxaan halkaa u baxay Sabtidii, waxaan tegay saldhigga booliska Adaama, waxayna igu yidhaahdeen tag oo weydiiya xafiiska maamulka iyo amniga. Markii aan tagnay xafiiska maamulka iyo nabad sugidda, waxay ii sheegeen inaanan cidna soo xirin. Ninkan oo ka mid ah dadka deegaanka oo ka howlgala xafiiska caafimaadka ma sheegin halka uu ka shaqeeyo ee degmada Arsi ee galbeedka Arsi, islamarkaana ah aabe laba carruura dhalay, kadib markii uu wiil uu adeer u yahay uu ka waayey saldhigga booliska iyo xafiiska nabad sugidda. Markii aan u tegay nimankii booliska ahaa ee albaabku, waxay igu yidhaahdeen waxaa jira goob dadka lagu kaydiyo oo la yidhaahdo Dadaa, waxayna igu dhaheen halkan tag oo halkaa tag oo ka raadso, ayuu yidhi. Markii aan tegay goobtaas oo ku taala degmada Dagaaga ee magaalada Cadaama, cidna uma soo dhowaan karin, sababtoo ah maleeshiyada iyo booliska ayaa roondo ku jira, ayuu yidhi, isagoo intaas ku daray inay ku adkaatay inuu la xiriiro qaraabadiisa. Ugu dambeyntiina waxa uu u yimid booliska isaga oo ka baryay inay ogolaadaan halkaas. Waxaan baryay booliska, waxaana u ogolaaday inuu meel fog igala hadlo, ayuu yidhi, mar uu arkay inaan uu abti u yahay oo goobta ku jira isaga iyo dhowr dhalinyaro oo kale. Waxa uu sheegay inuu xaqiijiyey in dhalinyaro badan oo kasoo jeeda qaybo ka mid ah Oromiya lagu soo aruuriyey halkaasi si ay u qaataan tababarka ciidamada difaaca qaranka waxa loogu yeeray. Goobta magaalada Adaama waxaa isugu soo yimid in ka badan 350 dhalinyaro ah, kuwaas oo intooda badan ka yimid meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Oromiya, qaarkoodna lasoo khasbay, taas oo uu sheegay inay u sheegeen boolisku goobta in ay u sheegeen booliskii goobta ilaalinayay. Cadaama waxaa ku sugan dad badan oo baadi goobaya dadkooda oo ka maqan. Haddii uusan fariin iisoo diri lahayn in la xiray, waxaan u baari lahaa sidooda oo kale, ayuu yidhi. Inkastoo uu qaatay waraaqo shaqo, shahaadooyin waxbarasho iyo dukumentiyo kala duwan si loogu tixgeliyo shaqaale dowladeed, qofna cidna haddana uma sheegin, uma sheego aabbahan, ayuu yidhi. Qofna cidna uma sheego aabbahan, ayuu yidhi. Saaxiibka waxay ku qabteen magaalada Lagaxaafo isaga oo shaqo u socda. Mid ka mid a dadka deegaanka Finfinne oo qof kale ah oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in saaxiibkiis loo xiray tababar ciidan oo laga qabtay Lagaxaafo Shagar. Wiilka dhalinyarada ah ayaa loo qaaday tababar xero military, waxaana la xiray isaga oo subaxii shaqo u socda. Labadaynuba waxaanu ku kulannay goob dhismo ah. Wiilka oo subaxii shaqo u socda ayaa ciidamada ammaanku ay ka qabteen Lagaxaafo ka hor inta uusan gaarin bosteejada gaadiidka, ayuu yidhi. Xarigooda kadib ayaa waxaa la isugu geeyey goob dadka lagu sii hayo oo ay ku jiraan dhalinyaro dhowr ah oo sugayey in loo tababaro tababar ciidan. Wiilku waxa uu ka yimid magaalada Disiya, gobolka Axmaarada, waxaana lagu qabtay jidka, waxaana la geeyey meel dhalinyaro badan lagu soo tababarayay, ayuu yidhi. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay caadi tahay in si khasab ah dhalinyarada looga soo qabto waddooyinka, gaar ahaana goobaha lagu kala magacaabo Shagar, deegaanada Labu, sababta Sabata, Burayu iyo sidoo kale Lagaxaafo. Mid kale oo ka mid ah dadka deegaanka bariga Walaga ayaa BBC da u sheegay in walaalkii ay xidheen kooxo maleeshiyaad ah, islamarkaana ay tababar ciidan u qaadeen xilli uu magaalada u tegay shaqaraadis. Se ahaatee, markii la geeyey goobta uu tababar ka socday ayaa la sii daayay kadib markii uu ka war helay in mid ka mid ah taliyayaasha ciidamada uu wato shahaado waxbarasho, sida uu sheegay dadka deegaanka. Wuxuu raadinayey qof maqan, balse isagii ayaa ku biiray. Mid ka mid ah dadka deegaanka Shishamane oo isagana ah dhibano kale ayaa BBC da uga warramay xaalad gaara ah uu kala kulmay markii uu Aadaama u tegey baadigoob wiil uu adeer u yahay oo la xiray. Waxaana la kulmay nin isaga oo kale ah oo saldhigga ka wareysanayay si uu qof maqan u weydiiyo, waxayna ula tageen goobta lagu magacaabo Dada oo ay ku xiran yihiin dhalinyaro badan. Haddii aad tahay nin dhalinyaro ah, way kugu dari doonaan. Tusaale ahaan, waxaan raacay nin raadinaya dad la haysto. Islamarkiiba laba nin oo maleeshiyaad ah ayaa ku yidhi, "Adigana waa ku doonaynaa ee gal." Degmada Dagaaga waxaa ku yaala goobo dadka lagu sii hayo oo lagu magacaabo Dada. Maadaama uu yaraa, waxay ka qaateen aqoonsigiisii, waxayna u sheegeen in isaga laftiisa loo baahan yahay, ayuu yidhi.
Ilawareedyo idaacadda BBC da u sheegay in maleeshiyaadku ay yihiin ciidamada ugu badan ee dhalinyarada ka soo qabqabta waddooyinka, sidaas ayay u xaqiijiyeen. Kuwa waardiyaha ka ahaya meesha dadka la isugu keeno waxba kama oga dadkan ilaalo mooyaane, ayuu yidhi. Si qasab ah dadka ayaa loo soo qabtaa, loogana soo qabtaa waddooyinka, meelaha ay isugu yimaadaan dhalinyarada, sida guryaha, barkadaha iyo gaadiidka, iyo in lagu qasbo tababar ciidan ayaa markaasi sanadihii lasoo dhaafay si isdaba joog ah looga maqliyey dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Oromiya. Guddiga xuquuqul insaanka Etoobiya ayaa wax laga weydiiyey inay arrintani wax ka og yihiin iyo inay wadaan baaritaan la xiriira cabashada dadka, gaar ahaan dhalinyarada si xoog ah looga soo afduubto meelo kala duwan, islamarkaana loo tababaro tababar ciidamo oo qasab ah. Komishinka xuquuqul insaanka Etoobiya laantiisa Oromiya ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan arrintan, maadaama ay xaqiiq tahay, way ogyihiin, yani saasay uga gaabsadeen. Guddiga xuquuqul insaanka Etoobiya ayaa warbixino uu soo saaray horaantii 2025 ku sheegay in la joojiyo qoritaanka qasabka ah ee dhalinyarada lagu biirinayo ciidamada qalabka sida. Si kastaba ha ahaatee, isku day ay warbaahinta BBC du ku doonaysay in ay markaasi ku helaan xogta ciidamada difaaca Etoobiya ee ku saabsan eedaha in si qasab ah dhalinyarada ciidamada loo soo qoro ayaanay u suurtagelin. Daawadayaal, saaxiibayaal, yani tani waxay ku tusaysaa halka ay ka marayso Abiy Axmed, dhagarqabaha amni darrada iyo khalkhalka ka wada Geeska Afrika. Meeshii ugu dambeysay ayay ka maraysaa. Meel walba dagaal iyo fidno ayuu geliyey. Kuwanina waa maxaabiistii ay kal hore qabteen ciidamada deegaanka Axmaarada, kuwaas oo soo bandhigay. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, Etoobiya dhankii ciidamaynta halka ayay ka maraysaa. Qowmiyadda keliya ee hadda la khasbi karo waa qowmiyadda Oromada, maxaa yeelay qowmiyadaha kale iyagaaba hadda xabad ku wada Abiy Axmed iyo taliskiisa Oromada. Oromadiina hadda qanaaco halkaasay ka marayaan. Daawadayaal, saaxiibayaal, Etoobiya waddan sii burburaya islamarkaana maraya meeshii ugu dambeysay ayaynu ku sifeyn karnaa. Warbaahinta Qaranka TV xogaha iyo warbixinada ay idiin soo gudbinayso mar walba waa kuwo xaqiiqooyin ku salaysan, islamarkaana cadeymo wata. Tan iyo warbixintan warbixinteeda xigta, waxaanu idinka tegnaa sida iyo nabaadiino. Sii faafi muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada.